Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Brofesor Maxamed Xasan Dari oo ka mid ahaa haldoorka aqoon-yahanka gobolka Awdal, isagoona ku geeriyooday dalka Turkiga kadib markii xaalad caafimaad halkaasi loo geeyey, isagoona intii ugu badnayd cimrigiisa baraka ahaa qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee ku yaala deegaanada kala duwan ee ay Soomaalidu degto. Waxaana aaska loo sameeyey marxuumka ka soo qayb galay dhammaanba bahda aqoon-yahanka gobolka Awdal, haldoorka bulshada gobolka Awdal, waxaana tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, allana uga baryey inuu Jannatul Fardowso ka waraabiyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskan loo sameeyey marxuumka.
Geeridu waa xaq, Allah u naxariisto. Intayna dambana Allah inooga daba naxariisto. Intaa ka bacdi, Maxamed Xasan Diiriye wuxuu ahaa de nin macallina, nin ixtiraam leh oo sharaf leh oo dadnimo leh oo karti iyo hufnaanna Ilaahay siiyey buu ahaa. Nin xilkasa ayuu ahaa oo shaqadiisa ka adag. Hadda u dambaysa dee guddoomiyaha waxbarashada ee kormeerka gobolku ahaa, nin mas-uula oo waxa uu ka mas-uul yahayna sida uu yahay u fuliya ayuu ahaa. Waxa weye dadka ashkhaasta farakutiriska ah ayuu ahaa. Wasaaraddana lug weyn baa ugu doonta. Nin muddo kaluu ahaa wax ku soo kordhinayey oo mufakir ah oo weliba xagga maskaxdana intelligent ah, dadkan maskaxda fiican leh. Aad iyo aad eheladiisii, awlaaddiisii iyo ehelkiisiiba samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janno Allah siiyo. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay horta ha u naxariisto addoonka, eheladiisii iyo qaraabadiisiina Allaha sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Wuxuu ahaa qof dadku carabkiisa iyo qalbigiisa iyo jawaarixdiisaba ka badbaaday. Nin macallin oo fiican buu ahaa, maamuluu ahaa fiican.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta halkan waxaan aasaynaa Maxamed Xasan Deri oo runtii waayeelka ama aqoonta ummadda Soomaaliyeed ahaa, raggii waxbartay ahaa. Waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah ha u nuuro, tarakadii ehelku ka tegana sabir imaan Allah ka siiyo, kitaabkiisana midigta Ilaahay ha ka siiyo.
Maxamed Xasan Deri tacsidiisii ayaan joognaa, aaskiisii. Ilaahay ha u naxariisto, waan u ducaynaynaa isaga iyo wuxuu ummadda Nebi Maxamed ka baxayba guud ahaan. Xaqiiqatan Maxamed Xasan wuxuu ahaa madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal wakhtigan xaadirka ah, wuxuuna heerar kala duwan ama shaqooyin kala duwan ka soo qabtay guud ahaan wasaaradda waxbarashada ee waddanka Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa xaqiiqatan dadkii aasaaska waddanka xilligii manaahiijta la qorayay nimankii ugu aqoonta fiicnaa buu ka mid ahaa. Addoon Ilaahay oo nin saalixa oo ahlu cibaado ahna wuu ahaa. Ilahay waxaan uga rajaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa Professor Maxamed Xasan Deri geeridiisii. Runtii dadkii iga horreeyaa dee taariikhdiisa si fiican uga warramay. Intaan anu ka aqaanay wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ehel cibaada oo maanta ay u aayi doonaan wasaaradda waxbarashada dalka iyo gobolkuba. Dowladdii Soomaaliyana ka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir yiimaan Allah ka siiyo.
Geerida Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xasan Deri, shakhsiyanna lagu xasuusanayo qof cibaado badan, dadnimo badan, toosan, laga nabadgalay. Marka Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu meeshii inuu kuwu jecel yahay uu ka dhigo ee la rafiiqa nebiga. Runtii sida aaskaa looga soo qayb galana waad aragtaayoo dadka Ilaahay jecel yahay in aaska awliyada iyo dadku Ilaahay jecel yahay inuu eg yahay. Saasaan Ilaahay uga rajaynaynaa ugana baryaynaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Maxamed Xasan Deri, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin weyn oo waxbarashada qayb weyn ka soo qaatay ayuu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, innagana Ilaahay sabir yabaana naga siiyo. Intii uu ka tegey ubadkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xasan Deeriye, Maxamed Xasan Deri, oo xaqii loo yimiday. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeedinaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bahda qalinka oo uu ka tirsanaa. Waxaan si gaara uga sii tacsiyadaynayaa Qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehladii uu ka baxay. Waxa kaluu ka baxo maanta aada u dareemaya bahda waxbarashada ee gobolka Awdal. Runtii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xasan Diir wuxuu ahaa madaxii kormeerka gobollada galbeedka. Waxaan odhan karaa gobolka Awdal waa waxa keliya ama shaqsiga keliya u dheeraa gobollada dalkoo dhan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga daraynaa qaraabadii iyo ehelkii, bahda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan marxuum Maxamed Xasan Deri oon maanta halkan ku aasayno. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Maxamed jaar baan ahayn. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo cibaado badan oo jamaca ku tukada oo afkiisa iyo adinkiisaba ay ka ammaan heleen ummadda Islaamka. Wuxuu ahaa khabiir dhanka waxbarashada ah.
Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo intii la dhalatay iyo waalidkii iyo qaraabadii iyo intii taqaaday meel meel kastoy joogaanba, sabir iyo imaan Ilaahay inuu ka siiyaan Ilaahay u baryana, jannadii Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waa run sidaa loo sheegay, maarata waxaa dadka sida inoo muuqata maarata ugu taqwada badanla buu ahaa.
Allah u naxariisto macallinkii weynaa ee gobolka Awdal, Ilaahay baa weyne, guddoomiyihii guddida kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Maxamed Xasan Deri. Waxaa sidoo kale uga tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada iyo bahda waxbarashada guud ahaan ee uu ka baxay. Waxaa kaloon ka tacsiyeynayaa saaxiibkay, my classmate, Xasan Maxamed Xasan.
Waa aaskii Maxamed Xasan waxaan joognaa. Nin waliba wuu dhiman doonaa. Nin weyn oo muddo karu ahaa oo qaali ah oo afkiisa iyo gacantiisaba laga nabad galay. Waa idinka arkaya ummadda dul joogta iyo ummadda tacsiyeynaysa iyo ta ku tukatay. Ilaahay ha u naxariisto.
Maxamed Xasan Deri wuxuu ahaa macallinkii ummadda ayuu ahaa, ummadda Somaliland iyo Soomaaliyaba macallin weyn oo mujaahid ah oo Ilaahay akhlaaqad iyo dadnimo iyo sharaf iyo wanaagba siiyey buu ahaa. Tiir wanaagsan ayaa maanta halkaa ka baxay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa beddelkiisii oo khayr qaba inuu Ilaahay naga siiyo.
Walaalkeen Allah u naxariisto, nin waayeelo oo duqa oo heli cibaada oo xabaaba oo ummadda iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadduba jeceshahay buu ahaa. Wuu inaga wada tegey. Dhammaanteenba samir iimaan Allah inaga siiyo, khaasiyan eheladiisii samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaheen iyo tababaraheennii Maxamed Xasan Deri oo aanu joogno maanta aaskiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha qabriga Allah u fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Waxa uu ahaa aabbo ama tilmaame ama hogaamiye tale iyo tusaale leh run ahaantii.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xasan Deri. Wuxuu ahaa nin ilaa intaan ka aqaanay oo uulooyinka kuwii nagu soo horreeyey dhowr iyo lixdanadii ayuu ahaa. Intaas waxaan ku aqaanay daacadnimo, tusaale fiican ayuu ahaa.
Allah naxariisto, Allah naxariisto, naxariista janna Allah siiyo Maxamed Xasan Dari. Run ahaantii waxaa iigu horreeyey annaga macalinkaygii buu ahaa. Inuu Faarax sheegaan u malaynayaa laftiisu. Wuxuu horta macalinkaygii standard 2 ilaa iyo de intan aan arkay oo dhanba wuxuu ahaa ilaa kormeere uu ka gaaray, waxbarashada unbuu ku dhex jiray. Waxaan kaloo 1986dii Jowhar baan wada joognay. Inspector buu ahaa waxbarasho ayuu ahaa, nin aad runtii loo jeceliyo xabiiba. Meel haddana Xamar baan iskugu tegnay markii dambe oo 87kii ahayd. Marka wasaaradda waxbarashadu buu isna joogay, anuu inkastoon dee field kale ku jiray, laakiin wuxuu ahaa markaana kormeeru ahaa, aad ragga loo jecel yahay buu ahaa. Runtii aad nin waayeelu ahaa, nin aabbo ahaa, nin muxtaram u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Marka Maxamed naxariista janna Allah siiyaan leenahay. Nin aad dee reer Boormana aad bay wada garanayaan oo dee intan dambena ilaa waa ka kormeeraha ka ahaa oo dee intaasoo dhanba fiildku ku dhex jiray waxbarashada. Marka waxa weeyaan intii uu ka tegayna samriya iimaan Allah ka siiyo, intii uu hor joogo uu ahaana samriya iimaan Allah ka siiyo.